Beesha Saruur oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa sheegtay inay cadaalad darro ka tirsanayaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, islamarkaana baaq u direen beel ay sheegeen in nin ay uga dishay magaalada Boosaaso. Kulan ay maanta Muqdisho isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, ehelada marxuumka Boosaaso lagu dilay iyo waxgaradka beesha Saruur ayaa waxa ay sheegeen in marxuumka uu si kas ah dhagax ugu dhuuftay nin, islamarkaana uu marxuumku u geeriyooday dhagaxaasi. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo ay tageen islamarkaana aysan cadaalad ka helin sida ay sheegeen, sidoo kalena ay doonayaan in ay cadaalad u helaan marxuumka oo 20 maalin ka badan qaboojiye ku jira, beesha ninka falkaasi geysatayna amaba uu ka dhashay ninkaasi ay doonayaan in arrinkaasi ay kala xaajooto.
Maxkamaddii aan cadaaladda ka sugaynay oo aan rabnay shareecadda islaamka inaan wax uga helno, dadkii meeshaas ka hormaray waxay codsadeen inay meeshaan u yimaadeen shareecadda islaamka in ninkaas marxuumkaa la waafajiyo. Maxkamadda waa u sheegeen, waxay yidhahdeen shareecadda islaamka annagu waxba kama qabi karno, dad islaam ahaan nahay. Meesha aan ka nimidna shareecadda islaamka wax lagu dhaqaaho, labadii wax isgaarsiidaa shareecadda islaamka ay u xukumtamaan. Maxkamadda waxaan ka codsaynaa, ay yidhaahdeen, shareecadda islaamka inayna waafajido. Maxkamaddii meeshii laga sugaayay cadaalad iyo shareecadda islaamka inay waafajido marxuumka iyo eheladiisa, ninkii dhibgeystaha ahay ayay waxay dhaheen ninkaanu dhibkuu geysta looma dhintee, dhaaraa lagu leeyahay, dhaaraa lagu leeyahay, sidaas ay yidhaahdeen. Dadkii meesha joogay oo marxuumka eheladiisa ahaa waxay yidhahdeen annaku dhaarsamayno, meesha xukum islaamaan u soo aadnay, xukumka islaamkuna haddee dhaarta cidda iskale in la ogaadaa la rabaa, sidaasay ku yidhaahdeen. Waxaa lagu yidhi hawshaan howl maxkamadeed waaye, shaqa kuma lihidin, arrintu waa soconaysaa, ninkan waa la dhaarinaa, adinkana kabacdi sidaad yeelaysaan yeela, saasaa lagu yidhi.
Waxaan soo jeedinaynaa dhibkaasu markuu dhacay, ninkii dhibka geystay waa la qabtay. Markii la qabtay oo gacanta dowladda uu galay, cadaaladda la horgeeyey, markhaatiyaal baa la keenay, asagii baa la wareystay. Waxuu qirtay ninkaas inuu dhagax ku dhuftay, ugana dhuftay gacanta bidixda naaska meesha korkiisa, qiraal weeye. Iyadoo ay saas tahay, maxkamaddii waxay xukuntay inuu ninkaasi dhaar leeyahay. Waxaan leenahay ninkaasu dhaar male, qiraal waaye, dhibkaas inuu geystay ayuu qiraal yahay. Waxaan doonaynaa oo aan maamul goboleedka Puntland u soo jeedinaynaa oo aan ka codsanaynaa, horta marka hore cadaalad in naloo sameeyo, cadaalad in naloo sameeyo aan doonaynaa. Waxaan nahay ehelkii uu ka dhintay marxuumkaas uu ka dhintay. Sida hadda saaxiibka iga horreeyey uu sheegay, ninkaas nin Hawiyaa weeye, nin Hiraaba weeye, nin Habar Gidira weeye, waa nin beesha Saruura. Waxaan rabnaa oo aan codsanaynaa oo aan maamul goboleedka Puntland u soo jeedinaynaa cadaaladda in nala marsiiyo oo sharciga islaamka nala marsiiyo.
Maxamed Mire Jaamac inuu cadaalad helo baaqaasaan soo jeedinaynaa, dowladda Puntlandaan u jeedinaynaa, ismaamulkaan u jeedinaynaa, garsoorkaan u jeedinaynaa, waxgaradka Puntlandaan u jeedinaynaa. Intaas waxaan leenahay meydkeena wuxuu ku jiraa faranjeer ilaa hadda. Intaas waxaan leenahay maamulka Puntland baan leenahay. Waxaa kaloon baaq u jeedinaynaa nimanka la yidhaahdo Cabdalla Surre, nimanka la yidhaahdo oo ninkaas dhibanaha uu ka soo jeedo, inay ninkaas nagala dhaqmaan, eedaysanuhu ka soo jeedo inay nagala dhaqmaan. Dadku meel walba u joogaa, meel walba waa annagu hadda waxaan ka hadlaynaa Xamar, Cabdalla Surrena waa dhooban yahay. Dadka waxaa la rabaa meel walba way joogaan in loo cadaalad sameeyo.
Dhinaca kale, suldaanka beesha Saruur Maxamed Sheekh Axmed ayaa isna dhankiisa sheegay in ay u baahan yihiin inay cadaalad helaan.
Shirkan jaraa'id ee halkan aan maanta ku qabanayno wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, taariikhdu markay ahayd 3dii bisha 11aad 2021.
Halkaas oo nin lagu dilay marxuum ah oo la oran jiray Maxamed Mire Jaamac Iimaan, dilkaas oo uu geystay Cabdulaahi Abshir Nuur Allaale. Dhagax ku dhacay ayuu u geeriyooday ninkaasu, oo dhinaca bidixda uga dhacay, gacanta bidix, wadnahay daris yihiin. 3 maalmood buu noolay, bisha lixdeediina wuu geeriyooday. Nin xayiya oo beec mushtar oo meel meheradu u furantoo ganacsanayuu ahaa. Waxaan aada ula yaabanahay maxkamaddii arrintaa gashay oo laga codsaday inay ka cadaalad fasho diinta Islaamka waxa uu qabo ay wax ku dhaqdo. Ninkii eedaysana ahay oo qiran oo maxkamadda horteeda ka sheegay inuu ninkaa nabar ku dhuftay, dhagaxa ku dhuftay, markhaatiyaashii goobjoogayaasha ahayna ay sheegeen in ninkan dhagaxaasi ku dhacay, horeyna uusan u ahay nin xanuunsan, inuu sababsaday dhagaxaas ay iska caddahay oo muuqato, inay maxkamaddii tiraahdo waan dhaarinaynaa ninkii dhibka geystay, waxa la aqbali karo ma ahan. Ma garanayno maxkamadda ee gobolka Bari sida ay wax ka noqday ama ay wax u aragtay ama meesha ay cuskatay. Waxaan doonaynaa arrintaas rag nabadoonaha jooga oo halkaa annaga naga tegey oo arrinta ninkaa u tegey, ninkiina alaana meydkiisii wuxuu yaalaa Faranjeer. 29-kii bishan ayay maxkamaddu u fadhiisatay dacwaddii, waxayna xukuntay in la dhaariyo ninkii dhibka geystay.
Ikriim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.